Inaan warbixin siiyo saaxiibada iyo walaalaha aan khadka ka wada socon jirnay oo muddo dheer i waayey anigoo Sheekh Mustafa Cali Caanooda. Waan xirnaa, dad baan ogeynba meelaan jiray oo u haystay si kale inaan u mashquulay. Alxamdulilaahi, nabad baan uga soo baxay. Intaan ku jirana wax jirdila ama dhiba lama kulmin. Ogahay cidda isoo weerarta ama iisoo adeegsanaysa, dowladda xaggeeda iga soo maraysa oo warbixin beena geynaysa si markaa la ii dhibaateeyo. Waa culimmadaanu ishaynay wey, shaki ma leh. Waxayna soo ogaadeen inaanan wax xiriira la lahayn ururada hubaysan sida Al-Shabaab ama Daacish. Waxaan leeyahay kuwa kale oo dhibsanaya dacwadata tawxiidka ama dadka tawxiidka wada, muutuu bikaydikum, muutuu bikaydikum, caradiina ku dhinta. Bismi illaahi walxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxameda cabduhu warasuuluh. Maqtacan waxaan ugu talagalay inaan warbixin siiyo saaxiibada iyo walaalaha aan khadka ka wada socon jirnay oo muddo dheer i waayey anigoo Sheekh Mustafa Cali Caanooda. Waan xirnaa, dad baan ogeynba meelaan jiray oo u haystay si kale inaan u mashquulay. Xabsi baan ku jiray laga soo bilaabo bishii November ee sanadkii hore laga soo tegay 2022-ka milaadiyada. 13-kii bishii November ayaa ciidamada nabad sugidda Soomaalidu gurigeyga oo Ceelasha ku yaalla iga qabteen habeennimo. Kadibna waxay igu xireen oo i geeyeen meel la yidhaahdo Jilacow, godka Jilacow Soomaalidu u taqaan. 4 maalmood kadibna waxaa la ii wareejiyey laanta ama xarunta baarista Shantaraale loo yaqaan ama xabsiga dhexe ku dhow oo nabad sugiddu leedahay. Halkaasaan 5 bilood oo wax yar dhiman ku xiraa oo aan qol keligee deganaa, qol yar keligee aan ku xiraa. Alxamdulilaahi, nabad baan uga soo baxay. Intaan ku jirana wax jirdila ama dhiba lama kulmin. Aan ahayn dee inaan xabsi ku jiro. Mar haddaan qol yar oo 3 mitir aan ku jiro, waa xabsi, xabsina ammaan ma leh. Laakiin alxamdulilaahi, yacni dhibaato badan ima soo gaarin, sida jirdil oo kale wax la yidhaahdo ma arag. Si wanaagsan baa layla dhaqmay baan odhan karaa intaan xiraa. Bishiiba mar ayaa la i wareysanayey oo qolada baarista nabad sugiddu i wareysanayeen. Kadibna 5 bilood kadib waan soo baxay markii laygu waayey wixii laygu soo eedeeyey arrintan. Marka alxamdulilahi, horta marka koowaad waxaan u bishaareynayaa saaxiibada markaan Ilaahay ku mahadiyo subxaanahu wa tacaala soo bixitaankayga, Allihii ii qadaray jala jalaaluhu inaan si nabada u soo baxo. Allahaasaa mahadle oo makri badan oo laila doonayey oo dadka markii hore yacni arrintan ka dambeeyey shirqoolkan ay ku fashilmeen iyo waxaa ila doonayay, Ilahay waa ku fashilay. Oo waan ogahay cidda isoo weerarta ama iisoo adeegsanaysa, dowladda xaggeeda iga soo maraysa oo warbixin beena geynaysa si markaa la ii dhibaateeyo. Waa culimmadaanu ishaynay wey, shaki ma leh, ama jadiidyada ha ahaadaan ama suufiyada ha ahaadaan. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya. Waxaan ayagu u sheegayaa, haddii xataa hadda waaba xabsi bay ahayd oo qofka la dilo ama xabsi dheer la xiro, maxaad helaysaan? Maxaa idiin badbaadaya? Ma shirkigiinii baa idiin badbaadaya? Mise ma ogdin miyaa diintu inay kitaaba ku taallo, culimo joogto, dad tawxiidka caddeeya mar walba Ilaahay soo saari doono? Ma qofkan keliya wax ku xiran baa diintu? Ma aha. Laakiin musbaar baan noqonay shirkiga halkaa uga jira. Taasaa kalifaysa mar walba inay isku dayaan inay been abaabulaan. Alxamdu lilaahi, baaritaan dheer baa la sameeyey oo qoladii meesha aan ugu xirnaa nabad sugiddu ay sameeyeen. Waxayna soo ogaadeen inaanan wax xiriira la lahayn ururada hubaysan sida Al-Shabaab ama Daacish, oo aan ahay daaci madax bannaan oo diinta wuxuu yaqaano caddeeya. Inay saa fahmeen oo maxkamadda horteeda ka sheegeen, Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Maxkamaddiina dee markii dembi ugu weyday waxaa la yidhi waa fasax baata. Waana markii afraad oon isleeyahay waa la xiray, markii afraad.
Oo Muqdisho laygu xiraya wey laba goor oo nabad sugidda. Mar waxaa hore iisoo qabtay 2019-kii qolo la odhan jiray Gaashaan, Soomaalidu Alfa Group u taqaano. 68 cishaan madaxtooyada ku xiraa, laanta baarista madaxtooyada. Kadibna waxba waa laygu waayey oo waa lay fasaxay. 2021-kii bishii November saasoo kale CID dan 10 cisho ku xiraa, maxkamad baa laygeeyey, waxba waa laygu waayey. Hadda oo tii ugu dambeysay ah, 5 bilooda 2 cisho dhiman baan ku jiray xabsiga nabad sugidda, waana laisoo sidaayey dee markii waxba laygu waayey. Waxaa marka isweydiin leh, mar walba in lay qabto lagu yihahdo waxba laguma de, markii horeba haddaad waxba igu helin, marka dambe maxaa iga rabtaa? Waa su-aal loo dirayo qof kastoo baaritaanka ku maaragtay mashquulsan. Waana weydiiyey xataa saraakiishii nabad sugidda, waxay igu yidhaahdeen annaga wixii naloo soo gudbiyo inaan baarnaan ku khasbanna, marka sidaa awgeed baanu u baaraynaa, wixii aanu hello ayaanu ku maaragtay tallaabo qaadaynaa. Dabeedna markay baareen waxay ogaadeen haba yaraatee wax cilaaqaad inaan la lahayn ururadii aan soo sheegay. Nimankii marka waan maqlay qaar inay dabaaldegeen oo farxad ay xaflada qabsadeen, suufiye iyo jadiidiye ah, sidii inay maaragtay guulaysteen oo kale. Marka ma aanay guulaysan. Guushu ma ahan in qofkii ku hortaagnaa lagu dhaafiyo, oo guushu waxaa weeye inaad xaq ku sugan tahay inaad ku saramarto oo dadka u caddayso. Nimanka jadiidiyada ama suufiyada labadaba marti qaadnay si ay bannaanka u keenaan waxay rumaysan yihiin, waa diideen. Markay ogaadeen dad badan aan ka soo wadnay oo dad badan ka soo tageen oo fahamkoodii caddaaday iyo beentii ummadda ay u sheegayeen, ayay sabab kastoo ay adeegsan karaan isku dayeen. Ilaahay baa mahadlo wax walba ku fashiliyey oo ay damceen iyo been kasta xataa warbaahinta ay sameeyeen, waxyaabaha la isku daray, warar la isku dhejiyey, cod la isi saaray wey wax hadda kiiska la iga dhigay. Laakiin markii la baaray la ogaaday inay been tahay iyo war exaggerate ama been abuur ah. Waxaan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba ku mahadinayaa Rabbigay subxaanahu wa tacaala. Waxaan saaxiibada iyo walaalaha tawxiidka jecel ugu bishaaraynaya dacwaddan mid istaagaysa maaha. Intaan noolahay waa igu ballan, meel kastoon joogana dacwatu tawxiid aan wado, ama Soomaaliya aan joogo ama meel kale aan joogo. Haddii Ilaahay i oofsadana, dee awalba keligii layma xil saarane, Ilaahay muwaxidiin buu keenay meel walba jooga, iyagaa dacwadii wadaya. Madaarisna waanu kicinay, macalimiin baan kicinay, arday badan baanu kicinay, dadkii dacwada waa la wadaa, shirkigiina waa la duminaya insha Allahu tacaala, dacwatu tawxiid baa lagu duminaya. Marka dadka ahlulkhayrka ha bishaaraystaan, waxbana ma xumaanayaan. Dulmi kastoo la maleegaana meelbu ku dhammaadaa. Marka nimankii dulmiga ii soo maleegay ee been abuurka sameeyey maanta iyagii baa ku fashilan. Waana la caddeeyey inaanan cidna aanan lug ku lahayn waxyaabaha Soomaaliya ka jira, oo aan ahayn daaci inaan ahay. Taana waa ku faraxsanahay, daaci tawxiid inaan ahay oo dadka xaqa aan u caddeeyo, kutubta waxa ku yaalla aan sheego. Liyahlika man halaka can bayina wa yaxya man xaya can bayina. Ilaahay diintiisu waa socon doontaa, xaquna waa sarrayn doonaa, dacwata tawxiidna ummad badan baa Ilaahay usoo kicin doonaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa bisifaatihi alculaa inuu dalkan iyo dadkanba diintiisa ku sugo, dad diintiisa barta oo ku maaragtay anfaca Alla ka yeelo, bal ummadda caalamka caalamalislaami loo yaqaano kuwa hogaaminayey Ilaahay inuu ka yeelo ayaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala. Waa gelin dambe oo jimco ah, bacd alcasr. Allah waxaan ka rajaynayaa inuu iga aqbalo subxaana wa tacala. Aan ka baryayaa inuu Soomaali 100% hanuuniyo, ummaddii ka inxiraaftay diinka Islaamka ee caalamalislaami loo yaqaanana Ilaahay diinkoodii uu ku soo celiyo, oo kitaabku uu noqdo manhajka lagu dhaqmayo iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la raaco. Ducadaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaanan u bishaaraynayaa dhammaan ahlulkhayrka. Waxaan leeyahay kuwa kale oo dhibsanaya dacwata tawxiidka ama dadka tawxiidka wada, muutuu bikaydikum, muutuu bikaydikum, caradiina ku dhinta. Ilaahay qawi casiiza weeye, addoommadiisna subxaanahu wa tacaala waa kala yaqaanaa.
Wax kale naguma colaadinaysaan ilaa Ilaahay keliya ha la caabudo, Ilaahay keliya ha loo hoggaansamo, Ilaahay amarkiisa ha la qaato, nebiga ha la raaco. Intaasaad nagu colaadinaysaan. Ma waxaad rabteen inaan dhahno qabuuraha ha la baryo, awliyada ha lagu tawasulo, meydka ha loo yeerto? Taasuna waa shirki. Shirkigan ka digaynay baad rabtaan yacni inuu socdo, insha Allahu tacaala mana socon doono. Rag iyo dumar badan, waayeel iyo dhalinyaro badan ayaa fahmay shirkiga maanta oo ka toobad keenay. Ilaahay baa ku mahadsan oo sabab nooga dhigay ummad badan inay ka baxdo shirkiga. Kuwo badanna hadda ay shakisan yihiin oo isleeyihin, war waxaana amaysan waxba ahayn. Nacam, waxbaba ma ahaba. Nin dhintay inaad rajayso, Rabbulcaalamiinna aada hilmaanto, waxba ma aha. Diintii Nebi Maxamed maaha calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan ku soo koobayaa maqtacaygan: waan soo baxay, waa nabad qabaa, wax dhibaato ana ma qabo. Xoogaa yaroo gaas iyo xanuun yaroo ay hayaan maalmahan iska daweynayey. Aad baan u fiicanahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magaalada Muqdishoaan joogaa, gurigeyga iyo carruurteydii baan la joogaa. Ilaahay baana ku mahadsan. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.